Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo si toos ah aan idinku soo gudbinaynaa mareegtanada wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya oo ilaa ay haatan soconaysa 9 saac marka laga eego waqtiga dib u dhaca ay ku yimid in ay markaasi bilaaban lahayd 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay qaabkay u soconayeen doorashooyinka deegaanada kala duwan, haba ugu badnaadaane dhanka deegaanada Soomaalida ay degtay laisku yiraahdo Northern Eastern Kenya, oo markaasi ay ku jiraan countiyada Garissa, Wajeer iyo weliba Mandera oo aan markaasi eegi doono, iyo weliba deegaanada kale ee countiyada dowladda dalka Kenya oo maanta doorashadii in muddo ah soo gurtamaysay ama markaasi laisku babacdhigaya dhanka campaignka oo markaasi soo ilaatay. Maalmo kadib waxaa markaasi la magacaabi doonaa amaba la shaacin doonaa madaxweynaha uu yeelanayo dalka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka MP-yada waxaa markaasi ka mid ah dhanka Isli oo si gaara isha loogu hayay wararkii ugu dambeeyey Yuusuf Xasan oo markan isagana helayo dadaalo adag oo markaasi lagu doonayo in dib loogu doorto, xilli uu markaasi kaga imanayso dhanka mucaaradada ninka kale ee ka taagan xisbiga UDA ee Robow. Cukaash ayaa ila joogo stuudiyan igula sugan lana socday wararkii ugu dambeeyey. Cukaash, waxaan ogsoonahay in dalka Kenya doorashadiisii ay bilaabatay saaka xilliga Africa marka la yidhaahdo 1-da ama aan iraahda 7-da subaxnimo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qeybo ka mid ah deegaanada North Eastern, Islii, warar badan ayaa kasoo baxayo dhanka doorashada, hordhaca wararka tirada inta markaasi codaysay. Bal soo dhowow, maxaan kala soconnaa adigoo ku hormaraya dhanka North Eastern, gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo weliba Garis oo markaas inta badan dhiila laga soo sheegayo?
Haddii aan ku horumarno, horta xaafadda Islii doorasho mataqana way u dhaqaaqa saaka, wayna aadeen, isla markaasina si habsami leh ayay mataqaana u socotaa. Xaafadda Islii dhammaan waxaa xiran hadda dukaamaha, dhammaan way xiran yihiin goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo iyadana mataqaana amniga si weyn loo sugayaa, ilaa hadda wax dhibaato ah kama dhicin. Sidoo kale haddii aynu aada dhankaas ya waqooyi bari Kenya, doorashada saaka meelo badan baa dib u dhacday oo xilli loogu talagalay ka dhacday. Meeshii la rabay inay bilaabato 12-ka ama 6-da aroornimo yaa waxa ay bilaabatay 9-ka ama 3-da saac, dadka qaar u yaqaanaan yay bilaabatay. Taasi marka dibdhacaasi waxa ay keentay in dadka aysan aad u codeynin. Haddaan tagno Dadaab oo kale, rabshado ayaa laga soo sheegaya iskuulka Dadaab Primary School, xitaa dhimashaa lasoo sheegaya, rabshada halkaasi ka dhacay. Kursigaasi si weyn baa loogu loolamaya.
Yaa kursigaas ku loolamaya? Dadka qaar waxay u baahan yihiin inay ogaadaan, maadaama dhib ee dhacda meesha waxaa laga dareemi karaa in markaasi codayaasha kala taageeraya labada garab inay markaasi aada isu hayaan. Bal haddii aad dadka u faahfaahisay inta aan la socon ama siyaasadaha Kenya aan la socon wadamada kale ee dibadda.
Kursiga Dhadhaab waxaa ku loolamayo gudoomiyihii hore ee baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawara, iyo isna wiil la yiraahdo Khayrow Cabdiduwow yaa ku tartamaya. Waa tartan aad u adag baa meesha mataqaana ayaa ka jiray. Taasi waxay keentay meelaha qaar in rabshado laga soo sheegayo, sida Dadaab Primary School oo hadda mataqana dad dhaawaca lasoo sheegayo iyo dad dhimasho lafteeda hadda aan la hadalnay dhowaan. Waxaa kaloo loo xaqiijiyey iyadana meelo kale oo kamid a isla Dadaab lafteeda inay rabshado inay ka dhaceen, laakiin hadda la xaliyey, isla markaasina codeyntii dib mataqana u bilaabatay. Waynu arki doonaa insha Allah iyadana mataqana meesha ay ku dambeyso, waayo wariyaal baa halkaas noogu sugan oo briefkana soo siinaya muxuaha.
Saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan ayaan la hadli doonaa insha Allah intaan ku guda jirno tabinteena. Bal intaas waa xaaladda guud ee markaasi, maadaama aan ku bilaabayna deegaanada Soomaalida ay degto.
Weliba kuwo badan baa noo dhiman. Ceeldaas meesha la yirahdo Wajeer oo weliba laga soo doorta Aadan Kaynaan oo kamid ah ama xubin muhim ah ka haya
xisbiga talada haya.
Ee talada haya. Habeennimadii xalay waxaa la gubay goobtii lagu codeyn lahaa oo dad shacab ah ay gubeen. Taasi waxay keentay in doorashadii mataqana uu ku imaado marka khalkhal oo doorashadii dib loo dhigo. Meelo badan baa mataqana doorashada dib loo dhigay oo uu kamid yahay ninka laga soo dooranayo Kitui oo
deegaanka Kitui ee markaasi marka la dhaafo Mwingi loo socdo Garis.
Ha, markii intaan Mwingi aada gaarin buu udhexeeya, isna dib baa loo dhigay. Mombasa oo kale iyadana mataqaanaa sidaas oo kale kuwa badan baa jira, laakiin waynu dul mari doonaa, waan umaan doonaa iyaga laftooda. Laakiin North Eastern si guud markaan u fiirino, ilaa iyo hadda wax Dhadhaab ka baxsan oo hadda rabshada laga soo sheegaya zaa'ida ma jiraan. Kolley laamaha amnigan dhammaan way ka howlgelayaan, wayna wataan ammaanka dalka si guud ayaa mataqana ayaa loo sugay.
Aada u mahadsan yahay Cukaash ayuu kaasi ahaa, si guud hordhac guud inaga siinayay deegaanada North Eastern iyo weliba xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Isli. Waa mahadsan tahay Cukaash. Intaasi waa xaaladda guud dalka Kenya. Inta badan waxaa lagu tiriyaa inay markaasi yihiin dad qowmiyadooda aada u badan tahay, tira ahaana lagu sheego inay yihiin 45 milyan ku dhowaad. Bal tirada ilaa iyo haatan waxaan ogsoonahay dadka qaar in ay sharciyadii haystaan, haddana aysan isdiiwaan gelinin oo dhanka markaasi codeynta kaararka aysan qaadanin. Bal tirada ilaa iyo haatan IEBC oo markaasi soo saareysa warbixinteeda maalinlaha, maadaama doorashadu laga yaabo inay sii socoto ilaa 3-4 cisho, si kooban ay u sheegayso, bal tirada guud maxaan kala soconnaa iyada in inta isdiiwaan gelisa ee markaasi codeynaysa inay soo saareen?
Aada u weyn. Dalka Kenya dadka isdiiwaan gashan saxda ah waa 22 milyan iyo dheeraad weye. Ilaa iyo hadda waxaa codeeyey 6 milyan, taasi oo ka dhigan 30% in dadka muxuu ahaa Kenyaanka ay codeynaya inay codkooda inay dhiibteen. Weliba intaasi way ka badan lahayd. Waxaa dhacay in mashiimaha qaar
deegaanada qaar inay hallaabeen.
Deegaanaha qaar, sida IEBC da ee hadda ay sheegtay, waxay sheegtay ilaa 200 oo mashiin inay mataqaana shaqada joojiyeen, ay hallaabeen.
Aad weyn. Waa deegaanada markaasi Kakamega, Mumias iyo deegaanadaas.
Aada u weyn. Weliba deegaanaha ay ka hallaabeen waxaa ka mid ah Kiambu oo laga soo doortay madaxweynaha dalka hadda talada haya, Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa la sheegay in dadka ay leeman dheer dheer inay ku jiraan oo ilaa hadda kow aysan joogin. Taasi oo weliba sabab u noqotay dhowr shay baa isku darsamay.
Maadaama mashiimadii hallaabeen.
Qofku waxaa la rabay intuusan imaanin codbixinta ka hor in uu IEBC da pagekeeda intuu galo inuu mataqaana ka ogaado meesha ayada ah ka codeynayo, meesha ka codeynayo,
uu ka codeynayo, maadaama ay soo saareen 24 sac ugu dambeey soo saareen qaabka lagu ogaan karo qofka ID-giisa inuu gelinayo iyo magaciisa.
lagu ogaan karo aada u weyn. Qofka hore magaca maxaad gelinaysaa? ID-gaada numberkiisa gelinaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa dhalashada oo sanadka aad dhalatay, dateka aad dhalatay oo 1990 wax oo kale ayaad gelinaysaa.
Date-ka Aad u weyn.
Kadib waxaa kuusoo baxayo goobta aad ka codeynayso yaa kuusoo baxayso. Taas marka waxay ku sahlaysaa marka inaad ka mid tahay dadka codeyn karo. Haddii laakiin ay soo bixi weydo meesha ayada, waxaa ku taalla cillad ah in aadan codeyn karin, waayo dad badan baa hallaabay.
Marka arrinta in leeman dheerdheer ay galaan dadka, islamarkaana ay ku hungoobaan inay xilli hore ka baxaan, maadaama tirada dadka codeynaysa ka horeysa aada u badan yihiin, waxaa u sababaa leedahay inaysan ogaanin
Inaysan ogaanin. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka duqeyda ama dadka waaweyn iyaga laftooda lagama helayo mashiinta, ma soo qabanayso.
Maxaa markaa u sababaa leeyahay?
Waxaa uu sababa bini-aadanka Ilaahay wuxuu sameeyey suulkaasi wuxuu leeyahay calaamaduu leeyahay uu soo qabanayso.
Aad u weyn.
Marka mashiinta aad saarto way soo qaban, laakiin dadka waaweyn inta badan way baaba'daa.
Ha, maadaama haragoodii iyo wixii jirkiisa bedela leedahay si fiican loo
Marka isbedelkaas ku yimid yaa marka waxaa dhici karta mashiinta inaysan soo qaban. Marka inta iyaga waqti la gelinayo yaa mataqaanaa waqti badan bay ka qaadanaysaa.
Marka, Adoo mahadsan. Marka maadaama suulkii la isticmaalayo, marka waxay ka dhigan tahay in sanadkan doorashada loo isticmaalayo laba hab oo markaasi manualka oo caadiga gacan qoridda oo wixii la diiwaan gelinay iyo system in lagu codeeyo.
Gacan qoridda. Iyo systemkii weli sanadkan keliya ma, xataa sanadka hore xataa mataqaanaa way ku jirtay oo waa lagu codeeyey, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo waxeeyey in mataqaanaa qofka suulka markuu saa u saaro uu soo baxay sawirkiisa iyo macluumaadkiisa kulli inuu soo baxayo.
Si gaar ah
Taasna ay u sahlaysa marka IEBC inay si fudud mataqaana qofka asaga diiwaangelintiisa iyo meeshuu ka codeyn lahaa iyo qaabka u codeeyey iyo ninkuu codeeyey si fudud mataqaana loo helayo. Marka arrimahaasi waxay keeneen marka markii suulashaas dadka qaar laga waayo in muxuu ahaa doorashada ay dib inay usii dhacdo oo weliba saacadii loogu talagalay ka dhacda laga yaabaa.
Hadda Aad weyn.
Inkastoo hadda ay sheegeen in goobihii qaar oo dibdhaca saaka ku yimid in waqti dheeri loogu dari doono.
in waqti dheeri ah. Aad u weyn.
Ilaa iyo hadda saacado yar baa ka dhiman in doorasho ay soo gabagabowdo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena tooska ee arrimaha doorashooyinka dalka Kenya iyo weliba warbixinada kuwii ugu dambeeyey ee markaasi laga soo warinayo xarumaha iyo weliba deegaanada kala duwan ee doorashadu ka soconayso. Cukaash ayaa stuudiga igula sugan aan iraahde oo markaasi ila falanqeynaya. Bal haddii aan aadno dhanka iyo down Kenya, halka loo yaqaano ama gudaha Kenya, Mombasa iyo Kilifi, maxaan kala socnaa dhankooda? Waxaa la sheegaya in qaar ka mid a musharaxiinta la xirxiray, sababaha loo xiray iyo weliba deegaanada ay kasoo jeedaan iyo arrimahaasi, bal haddii aad dadka u faahfaahiso.
Arrimahaasi horta saaka khalad yar baa ka dhacay IEBC da, kaasi oo ah in codeynta governaga ama mataqaanaa barasaabka ismaamulka laga rabay maxaa Mombasa in uu ka dhacay waraaqihii isyar dabamareen, oo ah waraaqihii laga rabay Kakamega in Mombasa la geeyey, kuwii Mombasa laga rabay in Kakamega.
Aad u weyn. Marka waa waraaqadihii baa isdaba mara oo markaasi codeynta saas ku baaqanaysaa.
Waraaqihii isdaba maray. Saas Kuma baaqan. Marka waxaa la sameeyey marka in mataqaanaa governaga bese in dib loo dhigay, laakiin doorashada inta kale mataqaanaa in la qabanayo wayna socotaa. Taasi marka waxay keentay xoogaa in khalkhal iyo meesha ka soo baxa.
Sidoo kale Mombasa waxaa lagu xiray xildhibaan u tartamaya xisbiga UDA oo mataqaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha. Wuxuu u tartamayey ka tartamayey musharaxaasi Novita oo Mombasa bartanka suuqa ayuu ka tartamayey. Waxaana lagu xiray meeshii la yihahdo Tudora Primary School, waayo rabshado inuu meesha ka kiciyo ayuu isku dayey. Taasi waxay keentay marka in ciidamada amniga ee markii tallaaba ay ka qaadaan la jeebeeyey, isla markaasina mataqaana la xiray. Dadkaas saaka aad bay u wada arkayeen, waayo IEBC da hore bay u sheegtay in amniga dalka aad loo sugayo, qofka tartamayo iyo dadka codeynaya in aan la kala dhexgelin, oo nin kasta iyo jooskiisa iyo cid uu doono inuu doorto Uu codeyn karo.
codeyn karo.
Laakiin hadda
Marka arrintaasi maadaama UDA in aan markaasi xasuusano madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya haatan hogaamiye ka ah xisbigaasi Kenya Kwanza ee UDA, maalin ka hor waxa uu sheegaya aadna u dhaliilaya madaxweynaha dalka Kenya oo uu lahaa: "Ani adiga waan isayna, caruurteydana ha isku dayin inaad disho." Taa marka ma dhici kartaa, iyadoo markii horeba ay jirtay dhiilo ku aadan in la dhaliilayay systemka iyo in maquunin dhanka dowladda, maadaama xisbul xaakimka ay yihiin raggan, in markaasi UDA ay ku andacoodaan haddii laga guuleysto in arrintan dhibaato ay ku noqon karto?
Wallaahi way dhici kartaa, laakiin inta badan saan wada ognahay waxaa jira itifaaq lagu yahay oo ah in doorashada amnigeeda aan khalkhal la gelin karin, oo xitaa qofka inuu dad soo adeegsa waa laga yaabaa, laakiin in isaga qof intuu imaado uu foodo uu sameeyo suurtagal ma ahan. Wax laga wada siman yahay xisbiyada dhammaan weeye. Marka ninkanna aad baa looga baqayay marka hore mataqana inuu foodadaasi in uu sameeyo, saas daraaddeed si taxadar leh yaa loogu sameeyey. Madaxweynaha dalka Kenya ma tartamaya asaga mataqana sharci ilaaliya si gudbu mataqana u fiirinaya, inkastoo mataqana kaalin mug leh uu ka qaadanayo inuu soo saaro muxuu ahaa wasaare hore ee dalka, saaxiibka Raila Odinga.
Ka
Laakiin haddana lama dhihi karo mataqaana isaga si gooni ah oo loo beegsanaya, waayo haddii la yidhaahdo aniga waxaan doona ayaan samayn, haddaad aniga mataqana ay xirtana dee carruurtiidaa beegsanaysaa, suurtagal ma noqonayso. Si guud baa amniga mataqana ayaa loo sugaya, oo Raila laftiisa haddii mataqana uu dhibaato u keeno ama xisbigiisa dad kamida ay foodo keenaan, gudaha la dhigi. Laakiin ma ahan, lamana dhihi karo in isaga keliya in loo jeeda ma aha, laakiin waxaa weye si guudda amniga loo sugaya, qof kasta oo dhibaato keenana isagana mataqana waa la xiri. Marka reer Mombasana kolley waxay mataqana maanta ay u codeynayaan ama guud ahaanba dalkay la mid yihiin codbixinta mataqana safar dheer bay mataqana ugu jiraan. Ilaa hadda wax rabshada ah oo xagga looga soo sheegayna ma aysan jirin.
Waa hagaag. Deegaano ka mid ah kuwa markaasi iyaguna down Kenya, isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa, ayaa la sheegayaa in xubno ka mid ah IEBC dhankoodu uu soo gaaray dhaawacyo aada u fudfudud, islamarkaana sabab u noqotay in habsamay u socodka doorashada deegaanadaasi ee markaasi dib u dhacdo. Bal haddii aad faahfaahin naga siiso deegaanada ay ka dhaceen iyo qaabka markaasi wararkaasi la xiriira.
Wallahi hadda muxuu ahaa shaqaale IEBC u shaqeynayay yaa deegaanka Turkana yaa dhaawac soo gaaray shil gaari oo halkaasi ay ku galeen. Taasi marka waxay keentay in dibdhac yar uu yimaado, laakiin isla markiiba IEBC ay bedeshay shaqaalihii oo kuwo kale mataqaana ay keeneen, waayo markii hadda la qabanayay doorashada ka hor yaa waxaa lasii carbiyey shaqaale aad u fara badan oo markii kuwa ay shaqada ay ku jiraan kuwo kale mataqana ay bedelayaan yaa la keenay, iyo ama haddii meel dhibaato ka dhacdo in mataqana bedel u istaagin yaa loogu talagalay.
in markaasi qaabkii aysan u istaagin doorashada
Marka Turkana County mataqana ayuu ahaa meesha ayada ah. IEBC shaqaalihiisana shilka halka ku galay, isla markiina waa la bedelay. Howshin mataqana way sii socotaa oo wax dhibaato ah halkaasi kama imaan. Sidoo kale waxaan la soconnaa iyadana in ilaa iyo 12 wadan oo dibadda ah in iyadana codbixintii mataqana inay ka socoto oo aysan dalka keliya ku ekeen.
oo markaasi dibadda ay ka codeynayaan Waa hagaag. Maadaama dadka qaar ayaa isweydiin kara, su-aalna ka keeni kara, Cukaash, arrintaasi, maadaama aad dhahday 12 wadan, doorashadana ay tahay Kenya oo keliya, bal qaabka ay u dhaceyso 12-ka wadan iyo sababaha iyo bal haddii faahfaahin ka siis dadka aan la socon arrimahaas.
Horta doorashadaasi waxay ka dhacaysaa waa Uganda, Burundi, Rwanda, wadamo badan, South Africa, adi 12 wadan oo mataqaana kolley East Africa waxaan Soomaaliya ka ahayn Way wada codeynayaan.
East Africa iyo wadamo kale oo dibadda. Way wada codeynayaan. Marka ma dadkii South Africa wada codeynaya mise qaabkii wey?
Maya. Waxaa codeynayo dadka Kenyaanka ee diasporaha oo halkaas ku sugan baa codeynayo.
Aad u weyn.
Waayo horey bay isku diiwaangelin, waxayna ka codeynayaan safaaradahooday ka codeynayaan.
Aad u weyn.
Safaaradda tegaysaa, halkaas systemkaadi mataqana wuu ku jiraa. Markii aad suulka aa saarta mashiinta, magacaagii iyo macluumaadkaadi kulli mataqana way soo baxayaan. Saas daraadeed
Marka waa arrin horumar waana midda markaasi aada loogu xisaabtamaya kuuraha dadka oo markaasi meel walba xitaa laga doonayo.
Muhiimadu ma aha keliya in aad intaa kasoo tagto Maraykan aad ka imaato ka codeysa maaha. Adoo halkaada jooga safaaradada maa tegaysaa, waad ka codeynaysaa iyadana, ninkaa doontaadna u codeynaysaa.
Waa caadi. Systemkaasna hadda ayuu mataqaana cusub yahay oo isagana mataqaana lagu soo biiriyey. Marka dad badan oo Kenyaan ah oo dalka dibadiisa ku sugan yaa maanta ka dhur sugayo, fiirinayo, iyagana mataqaana ka qayb qaadanayo codeynta.
Aada weyn.
Aniga oo kale 2000 iyo markay ahayd 17-kii waxaan ka codayay dalka Mozambique.
Aada weyn. Markaad qurba joog baa ahayd, marka maanta balaa kula kaftamaya u codeyso maadaama deegaanka
Annaga nin baana ragaadsaday xilliga iyada ah, ninka Raila la yirahdo oo codeyn jirnay.
Aada weyn.
Madaxweyne marka la yirahdo.
Ilaa iyo haatan dadka qaar waxay aaminsan yihiin Raila in markaasi uu yahay mid markaas ku guuleysan kara sanadkan.
Guuleysan kara.
Waana arrin markaasi si aada loo eegayo doorashada dalka Kenya sanadkan.
Aada weyn.
Waxaa la leeyahay xilligan waa markii ugu dambeysay fursadna u heli karo. Hadduu 5-tan sano uu soo dhamaysto, waxay ka dhigan tahay in sanad dambe uu soo istaagi karo, maadaama waqtigii da'da markaasi Kasii dhamaanaya.
Waqtiga ka dhamaanayaba. Aada weyn.
Aad ayuu mahadsan yahay saaxiibayaal. Weli waxaad la socotaan wararka iyo weliba dhacdooyinka doorashada dalka Kenya oo si toos ah halkan aan idinku soo tabinayno. Si aad u hesho xogo dheeraad iyo weliba wararka ku aadan natiijada iyo weliba qaabka ay u soconayso xaaladda guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida oo markaasi North Eastern iyo weliba guud si gaar ah Nairobi oo markaasi xaafadda Islii Soomaalida u badan tahay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si aad u heshana, subscribe saar channelka oo muuqaalka like garee, lana wadaag saaxiibada. Bal markan waxaa si toosa markaasi qadka aan ka eegi doonaa oo markaasi inoogu jira wariyahanaga oo markaasi deegaanada North Eastern wararkii ugu dambeeyey markaasi inooga soo tabinayo. Si aan u helno dhacdooyinka iyo weliba xogaha ugu dambeeya ee deegaankaasi ayaan eegi doonaa oo aan la hadli doonaa. Cabdiraxmaan Khaliif ayaana qadka si toosa soo dhawo. Cabdiraxmaan, soo dhawo Cabdiraxmaan. Bal maxaa kala soconaa wararkii ugu dambeeyey deegaanka xaafadda Kamakunji oo markaasi doorashada maanta iyaguna looga dareeray?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaan ku sugnahay goobta Islii High. Halkan waxaa ka codeeya inta badan Soomaali aad u badan. Maanta dadkaas uu soo baxay inay codeeyaan aad bay tirada u yareed marka loo fiiriyo sanadihii hore. Hadda waxay og tahay in la dhow la dhammayn doono doorashada mise soo gabagabay doonto. Waxaa hadda ka dhiman 2 saacadood bisa ka dhiman, kadib waa la xiri doonaa. Waxaana u gudbi doonaa dhinacaas iyo xisaabinta codadka. Sida hadda filaayo, Soomaalida codkooda way dhiibteen. Hadda waxay filayaan in qofka ay doorteen uu iyaga u shaqayn doono mise uu soo bixi doono marka hore.
Waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago in tirada ay yar tahay, aanna ognahay in doorashadu maanta waqtigeeda ay kadib dhacday, maalinka koowaadna ay tahay, marka intaa laga soo tago, dadka iyagu ka taagan xaafadan miyay yimaadeen oo markaasi codkooda ma dhiibteen si ay dadka kale ee ugu qancaan islamarkaana ugu dhiiradaan inay doorashada ka qayb qaataan?
Marka hore xaafadda Kamakunji mise xaafadda Islii waxaa u tartamaya laba nin oo Soomaaliya. Mid waa Yuusuf Xasan, waa ninkii kursiga kusii fadhiyey, iyo mid ka imaaday dhinacaas iyo Mandera oo loo yaqaano Xasan Robow. Robow mana arag, laakiin Yuusuf Xasan saaka wuu imaaday 3 sac oo subaxnimo, codkiisa wuu dhiibtay. Kadibna wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay si nabad ah u codeeyaan. Wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay u codeeyaan dadka uu isla taageersan yahay sida Raila Odinga iyo Polycarp Igathe oo u tartamayo Ismaamulka Nairobi.
Governorka. Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Marka intaa laga tago, bal maxaa kala soconnaa dhanka North Eastern dhankeeda oo markaasi Soomaaliya aada u tiro badan ay ka dhiibanayaan codadka? Wararkii ugu dambeeyey maxaan kala soconnaa? Dadka qaarse ee ku sugan deegaanadaasi haddii aad la hadashay, maxay ka yidhaahdeen dhanka doorashada deegaanadooda?
Gobolka Waqooyi Bari inta badan ilaa hadda waxaa socota doorashada. Hadda dhow waxaa codkiisa dhiibtay senatarka Gaarisa, Cabdul Xaaji. Maanta waxaan ogeen mise xalay waxaan ogeen in Ceeldaas oo ka tirsan ismaamulka Wajeer uu ka dhacay qalalaaso. Waxaa la gubay goobtii lagu codeyn lahaa. Maanta IEBC waxay sheegtay in Ceeldaas cod laga dhiiban doonin. Ceeldaas waan ognahay waxaa hadda ka taliya mise MP mise aqalka baarlamaanka ku matalo ninka loo yaqaano Aadam Keynan. Aadam Keynan waan ognahay wuxuu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha waddankan, Jubilee. Marka Ceeldaas kama dhici doonto wax aan yidhaahdeen codbixin ah. Dadaab waxaa ka dhacay dagaal. Dadaab waxaa ku tartamaya Faarax Macalin iyo nin hadda ku cusub, aan yidhaahde Mise siyaasadda.
Siyaasadda. Aada weyn.
Waxaa loo yaqaano Khayrow.
Aada weyn.
Dagaal baa dhacay sidaan maqlay, hal qof ayaa hadda la sheegay mise la xaqiijiyey in uu geeriyooday, kuwo kalena way dhaawacmeen. Intaasi ayaan kala soconnaa gobolka Waqooyi Bari, laakiin Mandheera wax dhib ah kama socdo. Waxaa la hadlay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan Mandheera, wuxuu ii sheegay in codbixinta ay si fiican u socoto, wax dhib ah kama jiro. Gaarisa magaalada dhib kama jiro, sidaan kuu sheegay dhibka wuxuu ka dhacay Aldaas iyo Dhadhaab.
Aada weyn, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Bal haddii aan ku noqono dhanka iyo xaafadda Islii, dadka qaar ee aad la hadashay maanta doorashada usoo dareeray maxay ka yidhaahdeen rajada ku aadan dhanka Yuusuf Xasan dib u doorashadiisa xaafadan oo lagu xasuustay inuu wax aada u tiro badan oo marka horumarka iyo weliba amniga uu ka qabtay? Rajadoodase maxay ku qiyaaseen?
Bal marka hore maanta xaafadda Islii waxaa dhacday in shacabka lacaga loo qaybiyey. Nin kala tartamayo Yuusuf Xasan loo yaqaano Robow ayaa waxaa la sheegay in uu lacago u qaybinayay xaafadaha. Dad fara badan ayaa la qabtay. Mid ka mid ah halkan ayaan ku daawan doontaan. Wuxuu sheegay in lacago la siiyey si uu isaga Robow ugu codeeyo. Laakiin taas haddaan kasoo laabto, wax dhib ah kama jiro xaafadda Islii. Shacabka aan wareystay waxay ii sheegeen in ay si nabad ah u codeeyeen. Waxay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin xildhibaankooda. Waxay ii sheegeen inta badan in ay u codeeyeen xildhibaan Yuusuf Xasan, laakiin maysan ii sheegin qofkay u codeeyeen dhinaca barasaabka iyo madaxweynaha. Yuusuf Xasan waan ognahay waxyaalo fara badan ayuu ka qabtay xaafadda Islii. Amniga xaafadda Islii aad ayuu u xumaa, waan ognahay. Beri hore waxaa jiray superpower oo dadka aadka u dhibi jiray. Sidoo kale xaafadda Islii waxaa aad u xumaa wadooyinka. Waan ognahay hadda xaafadda Islii inta badan wadooyinka waa la hagaajiyey oo aad bay u fiican yihiin. Waxaan dhihi karaa in xildhibaan Yuusuf Xasan uu wax soo qabtay, uu intiisa uu kasoo baxay. Marka shacab fara badan aan wareystay waxay ii sheegeen in ay iyaga u codeeyeen Yuusuf Xasan, ayna rajeynayaan in mar kale uu isaga ku matalo baarlamaanka waddankan Kenya.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, Cabdiraxmaan Khaliif, waryahayaga deegaanada Northeastern iyo weliba xaafadda Islii ee markaasi arrimaha doorashada halkan inagala soo socodsiin doono waqtiyada soo aadan iyo weliba inta ay doorashada kasoo idlaanayso. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararka iyaga ku aadan dhanka doorashooyinka. Cukaash, waa maqlaysaa Cabdiraxmaan Khaliif ee waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in qaar ka mid a dadka doorashada markaasi u dareeray ee markaasi MP-ga Kamukunji dooranayay musharaxa la tartamay Yuusuf Xasan inuu markaasi lacaga bixinay. Bal arrintan sidee markaasi u saameyn doontaa inuu hanto xilkan uu markaasi isagu doonayo inuu markaasi ku guuleysto amaba uu kula tartamo Yuusuf Xasan?
Wallahi marka xaqiiqada markaan ka hadalno, dadka shacabka ah lacag waxba kama goynayso. Wax u tarayo waa horumar iyo amni inay mataqaana inay helaan.
Aada weyn.
Yuusuf Xasan waxaan ku xasuusanaa muddadii yareed ee dalka hadda mataqaana uu xukumayay xaafadda Kamukunji in wax badan oo la taaban karaa inuu kusoo kordhiyey dhanka amniga, dhaqaalaha.
Aada weyn.
Guryaha ugu dheer maanta mataqaana Soomaaliya iskale xaafadda Islii oo dhisatay oo horma jiri jirin. Markii laga eego dhanka mataqaana kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka dhan mataqaana wuu dhisay. Wax fara badan oo hadda aan lasoo koobi karin yuu kusoo kordhiyey. Marka ninka la tartamayo oo nin Soomaali ah in lagu eedeeyo ama hadda la sheegay in isaga uu lacaga inuu qaybinayana, wax mataqaana aada looga xumaado weeye. Waayo haddii marba uu tartan uu gelayo, in qofka uu si hufan u galo yaa mataqaana fiican, laakiin ma ahan in goobihii dadka ka codeynayeen qofka uu lacag la yimaado ku qaybiyo.
in markaasi lacaga lagu bixiyo ama Markaasi
Kenyana waa ka dembi haddii mataqana lagu qabto, muxuu ahaa, waa lagu xirayaa oo dhibaato badan la kulmaysaa maadaama aad ka qayb qaadanayso corruptionki.
Aad weyn. Aad weyn.
Laakiin waxa keliya samayn karta waxaa weeye dadka inaad u sheegto inaad wax u qabanayso, laakiin ma ahan siyaasadda inaad ka gado.
inaad ka gado siyaasaddaada markaas Aad weyn.
Laakiin ma ahan inaad dhahdo mataqaanaa lacag baan idin siin. Haddaad lacag aad siiso, waxay ka dhigan tahay qofkan asaga eh waad ka gadatay codkiisa, hadhow marka wax kuma weydiisan karo. Marka saas daraadeed marka waxaa fiican Soomaalida xaafadda Islii, Yuusuf iyadoon xaafadan aysan jirin, iyadoo qof Soomaali ah uu soo haweysanayo ama ka istaagayo, ama ha noqdo MCA ama ha noqdo yuu asaga bilaabay. Marka in lagu daydo oo mataqaana xaafado kale laga bilaabo yaa mataqaana fiican. Sida hadda mataqaana yarka ka taagan muxuu ahaa Langata oo kale iyo meelo kale oo fara badan, in ay meelaha kale mataqana iyaga laftooda ka istaagaan yaa fiican.
Aad weyn.
Laakiin ma ahan oo keliya ma dhici karto meeshan, maadaama ninkan mataqana isaga uu u horreeyey, wax badanna mataqana uu sameeyey, waxna u dhiman yahay, in mataqana aan dhahno lacag baan kusoo gelaynaa, wax dhici kara mataqana Aad u weyn.
Suuragal ma. Aada u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu Cukaasho markaasi ka faalloonaya arrimaha doorashooyinkii weliba wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Kenya ee markaasi haatan uu wajahayo. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixino iyo warar ka duwan dhanka doorashada oo markaasi si toosa halkan idinkaga soo tabin doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.